Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Wa akhiiran way soo gabagaboobaday ciyaartii ee caawa la balansanayay Manchester City iyo Real Madrid. Waxay ahayd ciyaar asbuucan amba waayaha dambe aad iyo aad loo saadeynayay in Man City ay tahay kooxda ugu xoog badan Yurub amba shanta qaaradood ee Yurub amba adduunka ugu xoog badan ee tahay, maadaama haatan ay haysto weeraryahan laga cabsanaya, islamarkaana ay tahay kooxda koox aada u dhisan, islamarkaana oo ahayahay tababaraheeda Pep Guardiola, tababar aan si aad iyo aad khibrad u leh, islamarkaana rabay maanta inuu ku guuleysto Real Madrid oo ku guuleysto, islamarkaana oo ka aarguto, maadaama sanadkii hore remontada lagu celiyay. Sidoo kale waxay u baxayeen koox aan ka yareysan, islamarkaana boqortooyada duniyada waa dhihi karta amba Yurub waa dhihi karta ee Real Madrid halkaasi ee iskugu baxayeen. Waxay ahaayeen laba koox aan kala yareysan, islamarkaana aad iyo aad u xoog.